Socdaalkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegey magaalada Gabiley ayaa dhalay guul siyaasadeed oo lama filaan ah iyo inay safka xukuumadda ku soo biiraan siyaasiyiintii loogu geli waayey gobolka Gabiley ee galbeedka Somaliland. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa heshiisyada hoose ee halkan ku qarsoon iyo sida uu xisbiga Waddani isugu dheeli tirayo siyaasadda? Sidee ayay se suurtagal u noqotay in maayirkii hore ee degmada Gabiley uu si aan gabasho lahayn ugu biiro xisbigaasi? Door intee leeg ayuu ku leeyahay madaxweyne hore Muuse Biixi isu guurguurka siyaasadeed? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynayn. 27-kii bishan May ee aynu ku guda jirno, madaxweynaha Somaliland ayaa socdaal aan lasii shaacin ku tegay degmada Gabiley ee galbeedka Somaliland. Xaflad ballaaran oo kulmisay haldoorka iyo labeenta deegaankaasi ayaana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminaya ay si toosa ula kulmeen, iyada oo kor iyo hoosba loo wada hadlay. Socdaalkani ayaa ilawareedyo ka gadaal la helay waxa ay sheegayaan inuu ahaa mid siyaasadeed, inkastoo foodsaaradiisu ay ahayd madaxweynuhu inuu shacabka reer Gabiley la soo qaadanayo farxadda munaasabadda Ciidul Udxa oo isla maalintaasi ku beegnay. Xisbul xaakimka talada Somaliland haya ee Waddani ayaana ay haldoorka iyo labeenta Somaliland si isdaba jooga u gelayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo ku raacaya siyaasadda miisaaman ee keentay inuu ku guulaysto talada Somaliland sanadkii 2024-ka dabayaaqoodkiisii. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xisbigaasi majaraha u haya ayaana gacmo furan kusoo dhaweynayay siyaasiyiinta iyo haldoorka hal dabala u soo gelaya, iyadoo uu dhisayo mustaqbal siyaasadeed oo firfircoon iyo sidii uu talada waddanka ugala wareegi lahaa. Madaxweynaha haatan talada haya ee uu soo dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, saaxiibo siyaasadeed oo soo wada jaan qaadayay ilaa 2012, ugu dambeyn ku guulaystay hadafkoodii, haatanna ku safraya waddo xasiloon oo ay isla fahansan yihiin. Gobolka Gabiley ayaa ahaa meelihii la hollin waayey ee xisbiga Kulmiya uu ku muquunin jiray doorashooyinka, balse haatan isbeddel weyn ayaa arrintaasi ku dhacay, waxaana uu noqonayaa xarun laxdu ugu xidhan tahay xisbiga talada Somaliland haya ee Waddani. Marka la eego ku biirista maayirkii hore ee degmada Gabiley oo xilka iska casilay markii uu talada la wareegay xisbiga Waddani, ayaa waxa ay noqonaysaa miisaan siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin iyo shakhsi qori horaad u ah gobolkan Gabiley, sida oo kalena ah miisaanka iyo meeqaamka lagu qaabilay ayaa waxa ay muujinaysaa taageerada siyaasadeed ee uu ka haysto gobolkiisa, taasi oo ah kan keliyaata ee haatan lagu hirdamayo. Isku fidinta guud ahaanba dalka iyo jaangoynta siyaasaddiisa ayuu xisbiga Waddani si firfircoon uga shaqaynayaa maalinba maalinta ay ka dambayso. Taasina waxa ay usii gogol xaadhaysaa sidii uu doorashada dambena ugu guulaysan lahaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaana madaxtooyada Somaliland si wadajir ah ugu qaabilay mas-uulkan miisaanka ku leh gobolka Gabiley ee taageerayaashiisu ay daba guurayaan, iyadoo ay jiraan isafgaradyo siyaasadeed oo hoose kuwaasi oo aan la shaacinin. Ilawareedyada ay xogogaal helayso ee kala duwan ayaa sheegaya Maxamed Amiin Cumar Cabdi inuu noqon doono wasiir ku saami baxaa qoondadii gobolka Gabiley oo dhowaan uu ku jiri doono isku shaandhayn madaxweynuhu uu samayn doono, halka ay ilawareedyo kalena sheegayaan door muuqda inuu ku lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi qorshaha siyaasadeed, iyadoo uu heshiis isafgarad dhex maray madaxweynaha haatan talada haya iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ee Muuse Biixi Cabdi. Doorkaasina waxaa muujinaya maayirkii hore ee degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa uu ahaa siyaasiyiinta ugu dhow madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay ahaayeen danwadaag siyaasadeed iyo rag damacu u mideeyey oo aan la iska agwaayin sannadihii ugu dambeeyey. Waana sababta ay dad badani u aaminsan yihiin heshiiskan door muuqda inuu ku leeyahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiin kale oo miisaan leh ayaana la filayaa inay ku daba jiraan, kuwaasi oo ay isku deegaan ka soo jeedaan maayirkii hore ee degmada Gabiley. Socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegey magaalada Gabiley ayaana waxa uu sababay in qorshahani uu noqdo midho dhal, iyadoo ay reer Gabiley si cad farta ugu fiiqeen cidda matalaadooda rasmiga ah haysa ee ay kalsoonida u hayaan. Tanina waa sababta keentay iyadoo xubno ka miisaan culusi ay hore xisbiga Waddani ugu soo biireen in meeqaamkii ugu sarreeyey lagu qaabilo maayirkii hore ee Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.